Waayahay, waa war kale oo deg dega. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan khilaafkii ugu adkay oo soo kala dhex galay, ayagoona diidan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galo shirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo garwadeen ay ka yihiin xubno ka socda dalkaasi Turkiga. Xubnihii ka socday dalka Turkiga maalmahana ku sugnaay magaalada caasimadda Muqdisho, si gaargaarana ula kulmayey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreeya, ayaa hadda dib ugu noqday dalkaasi Turkiga, iyagoona mucaarad ka siiyey muddo 10 maalina oo ay kusoo wada hadlaan mucaaradku, sidoo kalena ay kusoo heshiiyaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa diidan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee Farmaajo ay isku haybta ay yihiin, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo beeshaasa, inay ka qayb galaan shirka. Waxa ayna mucaaradku ay si weyn ugu doodayaan in shirkan marka hore mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka qayb geli karaan keliya xubnaha beesha Hawiye u dhashay iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku sidoo kale waxa ay ku doodayaan in Farmaajo ay mateli karaan xubno kale oo xisbigiisa ka tirsan, kuwaasi oo kale ah mas-uuliyiintii ku metelayay dhanka banaanbaxyaasha oo kaga qaybgelaya shirka mucaaradku ay ku abaabulayeen banaanbaxyaashii ay rabeen inay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareereysa, iyadoona mucaaradka loogu baaqay in ay ayaga dhexdooda ay soo heshiiyaan, sidoo kalena qorshe cad ay ula yimaadaan dhadhexaadiyaasha u dhashay dalka Turkiga ee doonaya inay dhadhexaadiyaan wadahadaladana ay sii wadaan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dib ayay ugu noqdeen hadda Turkiga, waxa ayna u qabteen muddo 10 maalina oo mucaaradku ay go-aan uga soo gaarayaan inay dhexdooda ay soo heshiiyaan. Dhadhexaadayaasha Turkiga ayaan xogta ku helnay inay doonayaan in ay shirka dhadhexaadinta ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeeya ou noqdo mid dhammaan xubnaha saamilada siyaasadda mucaaradku ay qeyb ay ka ahaadaan, balse mucaaradka ayaa doonaya in marka ugu horeysa wadahadalada si xal waara looga gaaro ay xubnaha siyaasiyiinta ay u dhashay beesha Hawiye ay ayagu marka hore ay galaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaguna ay meel wax isla dhigaan intaysan Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale oo isku haybta ay yihiin aysan kusoo biirin shirka lagu dhedhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Balse Turkida ayaa diidan ama dhedhexaadiyaasha ayaa si cad arrintaasi u diidan oo sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta mucaaradka ay shirkan kasoo qeyb galaan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa in mucaaradka dhexdiisa uu ka jiro khilaaf iyo sidoo kale tafaraaruq xoogan, taasi oo cabsi ku abuurtay in mucaaradka dhexdoodu ay si weyn u kala shakiyeen, sidoo kalena ay si weyn uga baaraandegi la-yihiin in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ayagu oo weji kale uu yeesho, sidaasna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisu ay kaga faa'iideystaan.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, Maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed. Waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qofii cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qofii cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay, oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysaa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee lasoo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ahee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito Uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ogna. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisisaa bilaabanayo. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynaya wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo, haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.